العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشركii 174 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Saba. Aayadda 23aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mida. Suuratu Saba waa suura makiya tatakhasas qadaaya tawxiid, tawxiidka iyo inta ku saabsan bay qaadaa dhigaysa. Sidaa darteed waxdatulmawduuc hal arrin bay say u dhan tahay ka sheekaynaysaa, way isku xidhan tahay sidaynu ku soo barannay asuwarulmakiya, suuradaha soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama uu ku noolaa dhammayna 13 sano min cimrihi almubaarak bacda albictha annabawiya. Haddii isagoo 40 jir ay nabinimada bilaabatay ilaa 13 sano ayuu Maka Almukarama ku noolaa. Waxaana soo degay Qur-aanka intiisa badan ilaa 86 suuradood ayaa soo degay muddada. Suuraddanna kuwaasay ka mid tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, minaa annaga eebbaha xagganaga waxaan ka siinay fadlan, dheeraad baan ka siinay. Waxaan kayrkii la siinin baa la siiyey. Wax lala wadaagay waa jiraan, laakiin inta Daawuud alla ku kulmiyey wax loo kulmiyey lama arko. Melig buu noqday marka hore, ka gadaalna nabi buu noqday, rasuul buu noqday. Waxyaala aad arki doontid oo aan kayrkii loo samaynin baa loo sameeyey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, minaa annaga eebbaa xagganaga fadlan, wax samafal iyo dheeraadnimo loo siiyey, oo dhanna dheeraad oon kayrkii la siinin, dhanna eebba ku galladaysayo usan iib iyo aaqiba midna ku helin, qaraabnimo laguma siinin. Marka deeq eebow maxaa ka mid ah? Amsila dhegayso. Waxaa la siiyey in eebba buurihii la hadlay, yaa jibaal, waxaa lala hadlaya buurihii wey, Allah la hadlaya kolka jaamidaadka, yaa samaa waqlaci wayaa ardublaci maaki wayaa jibaalu awibi. Allaa yaqaana waxaan nafta lahayn sida cirka iyo dhulka iyo buuraha loola hadlo, waana garanayaano ilaahbay caabudaano. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, Allah garanaya. Kolkaasaa eebba buuraha ku yidhi: yaa jibaal, buurow saad u dhantihiin, awibi tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa. Isagaa marka imaama mucallima, isagaa tasbiixdii qaadaya, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim markuu yidhaa ayay buuruhuna ka daba qaadaya, markiisii celcelinaya. Kolkaa buuraha nafna kuma jirta, daalina maayaan. Kolkaasuu isagii iskhandhuufanayaa leeyahay oo buuraha kan aan mukallaf ahayn, nabi laga dhigin, rasuul laga dhigin, cadaab ka cabsoonayn, janno u ordaynin, aan tasbiixdii ka aamusaynin, intee laga haya adiga? Kolkaas isnaca oo dhan wadi jir. Yaa jibaalu buurow awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa. Fadligii dheeraadkaa la siiyo. Laba, watayra, shimbiruhuna waa la tasbiixsan jireen. Oo marka nabiyullaahi Daawuud eebba uu ammaano subxaana allah markuu yidhaa ayay iyana ka daba oran jireen. Saddex, wa alanna waxaanu jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta, fa kaanat cindahu, birtaan qallafsanayna jeexjeexaysa Daawuud cajiinay u hay. Bilcaan cajiin qasi maaragtay adiga, oo hadday rabto waa balballaarini, haddii kale saddex geesay ka dhigin, haddii kale waa malaakuusi. Sidaan oo kale bir Daawuud u ahay gacantuu gelina. Kolkaasuu rabay inuu koofi ka dhigo, tuu cabuur ka dhiga, tuu kaba ka dhiga. Waxaan Daawuud ahay oo bira loo jilciyey male, bal waxa maanta lagu dhaqmaayee bira waa baqiyatun mimaa udiya lidaawuud calayhi salaam. Birtii nebi Daawuud loo jilciyey yoom laga faa'iidaysana.
Saddexdaas nicmo oo nubuwadii iyo risaaladii iyo milkigii lama sheegin. Uu Ilaah Daawuud markuu tilmaamaye yidhi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fadla alkhitaab. Wixii la siiyey milki adag oon la hooshaari karin iyo murti iyo diin la baray iyo hadduu Daawuud hadlaayo axad isdhaqaajin karaa ma jirin. Calaashaan suu warka u yaqaanay, codkar u ahaa, hadalka xibnihiisa u garanayay, uu u kala dhigdhigi jiray. Washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Kolkaa waxa Daawuud la siiyey waxa la siiyo la isugu daray lama arag. Ka gadaal markii nicmadii Eebbe laga badiyeyna amarkan dhegayso, ilaa wuxuu yidhi an icmal, dhirtaan lagu jilciyey Daawuud waxaad ka samaysaa saabiqaatin xadburra kaamil oo waasac ah. Markaad qabta inuu jirkaaga intuu leeyahay ka waaweyn yahay daliilkeedii waa ka dharkaa yar lama qaato, asagana waa cimri degdegaa dharkaa yar, adigana waa ku fool xumayna. Markaa wax kaa yar noocuu yahayba in la qaato maya, waa dildilaaca meel xunuu ku kala go'a, adiga si xunuu ku muujina, dharkaa weyna la qaataa. Daliilkeediina waa ka an icmal, waxaad samaysaa saabiqaatin dhar waasaca ka samee. Habku u samaynaa sida loogu tilmaamo arag. Waxa waaye dunta dharka laga samayna maleegeeda haddii la toosiyo marada noocay kusoo bixi, laakiin maleega hore hadduu hadlaabo meel waa buurbuurani, meelna waa yaryaraani, meelna waa guntami, kuwana waa dabcayin, waa kala daadanayin, mara foolxunay noqoni. Amarkii Eebbe waxa weeye waa qadir qiyaasoo jaango fi sardi tixda aada marada samaynteeda tixayso sin marada hal nooca ku timaado. Haddii la adkayna marbuuc laga dhiga kulligeed ha wada adkaato, haddii la dabcina ha wada dabacsanaato. Kolkaa dunta iyo habka marada loogu talagalay ka dhac ka degayay noqonin, ha tixnaado. Waqadir jaango fi sardi tixida. Ka gadaal wacmalu, haddaad tihiin reer Daawuud waxaad samaysaan saalixan camal wanaagsan, xuma shaqo kuma lihidin reer Daawuudo. Markaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam addoon la ogyuhuu ahaa, ilaahna raalli ka yahay, Sulaymaanna kama shiiqinin, isagoo tukanayayba nafta ka baxday. Daawuud marka amarkan wacmaluu saalixan la yidhi wuxuu kulmiyey ahalkiisii, awlaaddii, adeegtadii, haweenkii, aqrabkii iyuu kulmiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saalixa camal falana laleeyahay, waa qaybsanaynaa. Man yakfiinii binnahaar wa ana akfiikum bileyl, habeen aniga igu daaya, laakiin maalintii maku filidin ahaa. Kolka 24-ka saac saacad aala Daawuud ayaan sujuud iyo salaad ku jirin qof kamida ma jirin. Wacmaluu saalixan, camal suuban sameey. Markaasaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii khayrka badnayd ee rasuulka carbiyey ee cibaadada jeclay markay ku weyraxeen cibaadada, salaadii iyo soonkiiba waxaa miisaan looga dhigay salaadii Daawuud ka fiican lama arkaa layihi. Saddex buu habeenka u qaybin jiray, habeenkii 12 saac wey, saddex meelood oo min afara wey. Kolkaasuu lix wuxuu yeeli jiray, afaruu cibaadaysan jiray, dib uu kasoo kici jiray, labuu ku dari jiray. Markaa salaadtii Daawuud baa u fiican. Soomna kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka yidhi soon la soomo waxaa ugu qiimi badan sawma nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam, liannahu kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka asxaabtii jaangooyo uga dhigay oo yidhi qofka tukanayana salaadii Daawuud baa u qiimi badan, qofka soomayana soonkii Daawuud baa u qiimi badan. Soonkiisa wuxuu ahaa cimriga niskiisuu soomi jiray, nisna waa afuri jiray. Salaaduna waxay ahayd yanaamu thulutha leyl, habeenkii intuu saddex u qaybiyo yuu labada soo jeedi jiray, midna seexan jiray. Idan wacmalu camal fala haddaad tahiin reer Daawuud tihiin saalixan camal suuban. Camalka suuban wixii Eebba ku dira sunniyo farada oo aad ku gudatid biniyatin wa ikhlaasin, ulajeedo Eebbe aad u baraxtiraysid iyo niyo sami aad ku gudato wey. Markaasaa Eebba u sheegay subxaana waxay samaynayaan inuu isna ku ogyaho ku ilaalinayo. Inii aniga Eebbaa bimaa tacmaluuna waxaad reer Daawuud oo samaynaysaan min alaqwaali waalafcaal, afka iyo adimada aad ka samaynaysaan basiir waa ujeedaa. Ku talagala inaan anigii eebba aha idiin jeedo. Markaad eebba ku jeedi ujeedadiisa ku talagashid camalkaagu waa fiicnaanaya. An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Intaas waa Daawuud. Sulaymaan qabso. Wlisulaymaana waxaan siinay arriixa dabayl, gaadiidkiisa dabayl bua. Kolka waxaan safiinatulfadlaa laleeyahay ama dayax gacmeed laleeyahay, cirkaa loo raacay laleeyahay. Uunkoo dhan Sulaymaan baa ugu horreeyey. Caawaad arki doontaan. Sulaymaan wuxuu samaystay markab qori ah, markab intii la doona la eg oo alwaax iyo qoryi uu samaystay. Ciidamada iyo sahayda iyo gaadiidka waxaasoo dhan alwaaxdii ku xerayna. Alwaaxda markuu ku xereeyay jinniga xambaara, intii la raba markii la gaarsiiye dabaylaa jinnigii kala wareegaysa. Kolkaa intii loo socdo 2 bilood maalinuu ka soo adeegan jiray. Subaxdii markuu tago oos meeshuu jooga ka tago meeshuu rabana uu aado, intii ummadda kale ay bil u socotuu harkii tegi jiray. Soo noqodka sidoo kale. Qaala tacaala wlisulaymaana waxaanu siinay arriixa dabayl guduwuha kallahadeeda ay markii waaga baryo ay jarmaado shahrun bil socod. Markii uunka kale loo dhowro, uunka kale markii loo fiiriyo intay bil socdaan ay niska hore goyni wa rawaaxuha carraabihii ay soo noqonaysana shahrun bil. Idan 2 bilood maalin ay isaga u tahay. Waxaa taa loogu daray oo asalna waxaan u dareerinay oo sidii tog u daadi jiray lahu Sulaymaan cayna alqidri naxaas isheeg. Adooga hadday birta u shubmi jirtay isna maartaa u shubmi jirtay Sulaymaan. Wuxuu intaa dheeraa adoogii waa dhaafay Sulaymaan. Wa min aljinni dadka jinni la yidhaha waxaa ka mid ahaa man qaar yacmalu shaqayna bayna yaday Sulaymaan hortiisa. Oo labada milki isma gudin, milkiga Sulaymaana weynaay. Ilaahu Sulaymaan tuugay rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Kolkaasuu dabayl gaayid u noqotay. Fasakharnaa lahu riixa, dabayshaa markaa loo fudaydiyey. Idan Sulaymaana sii milki weyn. Wa min aljinni jinnigii waxaa kamida man qaar yacmalu shaqayna bayna yadayhi Sulaymaan hortii. Kolkaa jinni laba caalam oo kala qarsoonaanahay. Sidii jinni lagu adeegsaday waa sidee? Biidni rabbi, ilaaha maamulkan wada. Kolka waxaa kormeerayaa Sulaymaan amarkuu bixin jiray, laakiin waxaa jinniga hawsha ku kormeeri jiray oo caasigooda iyo waxaas iyo la socday malaa'igaa loo yeelay yaqaan jinniga, malaa'igaa daba taagan. Kolkaa kii jinni kamida oo isku daya inuu leexdo waxa ku dhaxa dhegayso. Waman jinni yasiq leexda amarka Sulaymaan uu faray ka leexda oo minhum jinni kamida can amrina faridda annaga ee ba'aan farna inay Sulaymaan u shaqeeyaan jinnigii ka leexda nudiqhu min cadaabi saciir. Malaa'igaa gadaal ka taagan yaaruun bila iyo xabis iyo cadaab. Rasuul waa ninkan in la ateeco. Kolka amarkii eebba uu bixiyey inuu jinniga Sulaymaan uu u shaqeeyo kii ka leexda waa kan cadaabkana u yaalla. Waman jinni yasiq leexday minhum reer jinni kamida can amrina faridaan farnay Sulaymaan in la ateeco nudiqhu annaga eebbaa dhadhan siinayna min cadaabi saciir, hurid cadaabkeed aan wax ka dhadhan siinayna. Jinniga muxuu qaban jiray? Ilaah warkiisa maqal. Yacmaluuna jinniga waxay samayn jireen lahu Sulaymaan maa yashaau wuxuu rabo dhan. Kolka xagga firinfircoonida iyo waxqabadka jinniga waa naga fiican yahay, laakiin xagga waxgaradka iyo caqliga iyo xikmada iyo hogaaminta iyo maamulka annagaa uga fiican, annagaa uga fiican. Kolkaa wax alla wixii uu rabo ay u qaban jireen maa yashaa. Qaara shayaadiinta waa sidoo kale, isna Sulaymaanay u shaqayn jireen. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Kolkaa badday geli jireen. Wa min ashayaatiini man yaguusuuna lahu, badda intay tiimbadaan ay jawharta aan la gaari jirin iyagoo wada keenaya ama aan la gaari karin. Kolka yacmaluuna jinnigii waa sameeyaan lahu Sulaymaan waxay u sameeyaan maa yashaau wixii uu Sulaymaan rabo kow min maxaariiba dhismaha.
Haddii guryo iyo buundo iyo wax la joojina, maxaarib wixii la dhisaa la joojina ay samayn jireen. Watamaathiila ku xaaraan ma ahayn. Sharcigii Nebi Sulaymaan iyo kitaabkii Zabuura adoogiis Daawuud la siiyey suurada ku xaaraan ma ahayn. Kolkaa wixii la arkaba taswiir iyo jaangooyo shaygii lamida ay samayn jireen laga qiyaas qaato sarqadaan wey. Wajifaanin xeeriyay samayn jireen kal jawaabi daraar lamida. Dararkan waaweyn iyo barkadaha xoolaha lagu waraabiyo iyo biyaha lagu kaysado xeeryo lamida ay jinniga samayn jireen. Wa quduurin dheriyaal bay samayn jireen raasiyaatin sugsugan. Dheri maaha wax la qaaday marna dabkii la saaray marna laga qaaday, wax maaha dheri aan la nuuxin karin oo had iyo ka jeer dhardhaarada ku fadhiya ee kolba wixii la karinaa lagu rida lagala baxo asaga aan loo muhanayn ay samayn jireen. Wa quduurin dharyayaal raasiyaatin sugsugan. Sidaa markii adduunyadii laysugu dubariday Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaana ayaa Eebba yidhi subxaana icmaluu camal fala aala Daawuud yaa aala Daawuud, Nebi Daawuud dadkiisiiyow oo Sulaymaanna sawina Daawuud ma aha. Soo ninkii milkiga iyo nubuwada dhaxlay suuratu Namal wa warisa Sulaymaanu Daawuuda yuu dhaxlay. Nebigu ahaa Daawuud, lagama dhaxlin hanti iyo guryo iyo waxa oo nebiyaasha lagama dhaxlo ee waxay nebiyaasha dhaafaan ee adduuna ummadooday sadaqa u tahay. Muxuu ka dhaxlay? Binubuwati warisaala. Sagaal wiil buu Nebi Daawuud lahaa, laakiin Sulaymaan keliyeeta ayaa nebi rasuula noqday. Kolkaa dhaxalkii runta ahaa Sulaymaan baa dhaxlay. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, Daawuud dadkiisiiyow shukran mahadnaq darteed oo nicmatu dunyaa wadiina laydinku kulmiyey, nebiyaal haddii laydinka dhigay, rusulna laydinka dhigay, waxyi laydinku dejiyey, kitaab laydin siiyey, ummadoo dhan ba idinka hogaamiya laydin yidhi, boqornimo laydinku daray, nicmadan mahadnaqeedii aa laydinka rabaa. Kolkaasaa Eebba addoommadii ka calaacalee yidhi wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommadii Eebba waa ku yar yihiin nicmadan Ilaah ka timid ee tirada ka badatay een la koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad nicmo haysataan xag Eebbay ka timid, meel kale kama iman. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadii Eebbuu korkiina ka badiyey mid muuqata iyo midaan muuqan kaga dhacay. Wa atmamtu calaykum nicmatii waa idin dhamaystiray. Wamaca daalik nicmadaasi mahaddeedii laynuguma hayo. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommadayda xaggooda waxaa ka yar ashakuur. Inta nicmada lagu galladaysay ka mahadnaqaysa aad bay u yartahay. Falamaa qadaynaa calayhi almawta, Nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisii baa tana markaa jinni iyo dadkaasaana adeegi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan ilaahu tugoo sir ilaahu jinniga anigaad ii dulaysay ii adeegayay, markaan dhintaba dadkaan hadday ka tagaan laba geeriyay noqon. Sulaymaan oo la waayey iyo shaqaalihii fiicnaayoo la waayey. Bal ilaahow geeridayda ka qari intii aad doonto gadaashii cabbaar ha adeegeen. Markaa Nabiyullaahi Sulaymaan waa la joojiyey. Awaamiraa jinniga la sii jiray jinnigaana waa lagu dulaynayo in qaybka uu yaqaan baa ummadda ku baahday. In jinniga yaqaansaan innagaba dhahna ruuxaanta wax walbay og tahay, bariyo galbeeday ka soo warrami, saasay xagga ka keeni, cudurray sheegi. Annagii bani aadamkaa ka cilmiyo aqoon roonayn cudurro aan ogeyn yaa inta gurbaan iyo qix iyo sacab iyo qasiido baatila layska dulkiciyaa laleeyahay. Ruuxaantii waa soo degtay waana warrantay, qofkaan madaxaa laga hayaa talaadaa la asiibay, ricad hala doono. Beenteenna maha. Midkaan xanuunka uu hayo talaadiyo arbaca maalin la qabtay ma yaqaan, inuu xanuunsan yuhu og yahay, sabab loogu soo gabadayna ma yaqaan. Kolka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama malag ha noqde, adiga waxaad ogaan waysay yaa ogaan kara oon Ilaah ahayn. Kolka caalimulghaybi washahaada waa sifa min sifaatihi tacaala, wax muuqda iyo wax maqan, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, alla keligiisaa yaqaan. Kolkaasaan ruuxaanaa sheegtay idan dicaayad horraysa oo beenay ahayd, waxaa la yidhi jinniga qaybka waa yaqaan, kanaa lagu ogaan doonaa. Sulaymaanaa dhintay, lama xabaalin.
Qubad yaraa loo sameeyey oo quruurada oo korka laga arka waa la dhex joojiyey. Cimaamadiisa iyo dharkiisaa loo xiray, usiisii uu qaadan jirayna waa loo qotamiyey. Kolkuu jinnigii arka Sulaymaan aley waxaas wixii rabaa loo dirsana. Sulaymaanaa la cuskina, Sulaymaan saan u yidhi oo ordaayiinka dhacay. Jinni waa ogaan waayey in Sulaymaan waxaa lagu xamaalanayey 12 bilood. Aboora ushii ku dhashay alwaax ma aho, ushii aboora hoos uga dhashay xaggees maraa adiga meelu mara sheeg aboor wax reebi kala mara. Ushii yuu u dusay, naguu ka siiyey, ushii uu ku taagnaa hadday dhacday Sulaymaanna waa dhacay. Marka waa laga gaari waayey, waxaa hagaajiya qabta jinnigiina waa fiirina. Markaasuu ogaaday in Sulaymaan dhintay, ummaduna ogaatay inaan hayb ogeyn eebba maahan unkoo dhan. Jinni meeshaanu isku dhiibay. Malaa'ig kolkii la xujeeyey Nebi Aadam alaabta iyo waxa maacuunta la yidhi sheegay garan waaye. Subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'ig waa isdhiibtay, qayb ma naqaan, laa cilma lanaa haddaan malaa'ig nahay waxaan naqaan ma jirto ilaa maa callamtana, kastaadna bartay ma ogi, waxaadanna barin ma naqaan. Jinnigiina waa kana bani aadamaa maare loo leeyahay, been iyo bakti qaybina. Qofkan waxaanay dhali baadi luntay xaggay jirta, roobkii berigaasuu imaana waxaana saana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almawta geeri haddaan ku xukunnay, maa dallahum jinnigii ma asan tusinin calaa mawtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatu lardi abooraa tusiyey. Sees ku tusiyey oo aboorka iyo jinniga say u wada hadleen wuxuu ku tusiyey ta'kulu aboor waxay cuntay min sa'atahu qira kala wey ushii burdadiisii uu ku taagnaay ay cuntay. Hadday burdadii cuntay asagiiyaa dhacay. Falamaa goorta khara uu Sulaymaan dhacay tabayanat iljinnu jinni waxay caddaysatay an low kaanuu hadday reer jinni ahaan lahaayeen maahe yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon maa labisuu kuma ayan nagaadeen fil cadaabi shaqada almuhiin shaqadii loo diraayey ku cidiya baxeen ma shaqeeyeen. Maxaa jira wixii alla u dulleeyey Sulaymaan buu ahaa, waa dhintay. Subaxa Sulaymaan u naf maxay kala bixi lahaayeen. Marka markuu Sulaymaan dhacay ayaa jinnigiina kala dhaqaaqay. Kolkaa jinni ma yaqaan qaybka. Meeshaas qaraabanimii xiriir waxaa ka bilowday ka dhexeeya aboorka iyo jinniga. Min daalika waxaa ka mid a baadiyaha ama beledkaba dudumooyin dheer dheh weynigii ka batay annaga aan samayn karin basharka uu geedkii samayna. Hay bal waxaad isu egtaa dudunta quwadeeda iyo tabarta aboor cad yar oon laf iyo lutoona lahayn wey. Waxaan biyo ayaa siiyey, waxaan dhooba ayaa u malaasay, hindisahan ayaa u sargooyey. Walghariib hawsha dudunta habeenay socotaa, jinnina habeenu adeegtaa. Maalinta meeluhu galaa, waktiga waa noo qaybsan yahay. Annaga waxaan adeeganaa maalintii, habeenkiina guryahan gallaa. Suubanaha sunnadiisa wuxuu noogu sheegay safarka hadduu dhaco carruurta xaraysta, albaabada xirta, weelasha daboosha. Kolkaasay ooda ka baxayiin reer jinnina. Kolkay qorraxda dhacday ee iyagaa ka soo baxeen godadkoodii iyo meeshay ku noolaayeen. Habeenkaasay adeeganayeen. Raadkii shalay jidkan aad martay habeenkii maxaa baabi'iyey? Idan aboor qowskaasuu ku darmay. Dudun haddii la samayna habeenaa la sameeyaa. Marka ismale tabarta aboor leeyahay iyo baashan xooggay leedahay iyo habka loo samayna. Idan waxaa muuqata meeshaas gacantiin qowskan ka timid inay tahay. Falamaa khara hadduu Sulaymaan dhaca tabayanat iljinnu waxay caddaysatay anhu arrinka inuu yahay low kaanuu reer jinni hadday ahaan lahaayeen ma aha yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon inayan maa labisuu ku nagaadeen fi lcadaabi shaqa gudaheed cadaabka shaqadii almuhiini ee xaqirayo. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda inaanu siinay mina annaga eebba xagganaga fadlan dheeraadaan ka siinay. Waqulnaa waxaan idhi yaa jibaalu buurahow awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridi watayra shimbirtana waa la tasbiixsan jirtay. Wa alanna waxaan u jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta. Waqulnaa lahu waxaa kaloon Daawuud u niri أن اعمل سمي سابقات أبو رواوي كوا دقاك لوقاتا توتياشا سابقات كاملة وجرك كبضا وقدر سرقو وقياس في سرد تحدة أن كلا حماني أعمل عمل فلا صالحا عمل صوبا إني أنيق إباء بما تعملون وحد قولي فعل سمينيسا بصير أن لو جيداناي ولسليمان وعنو فضيديني الريح دبيشة غدوها كالعدالة شهر بالصعد واي وروعها عذابه هذا شهر بالصعد واي واصلنا وعنو دريريني له سليمان عين القدر نحاس إشي ومن الجن وحاكمذا من قال يعمل سقينا بين يديه سليمان هرتي بإذن ربه سليمان ربه إذن كيسي كسقينا ومن جن يزيغ لحظة منهم كمذا غير جن عن أمرنا. فإذا أنفرنا إلى سليمان سقيا حق إذا كان لحظنا نذيقه وحنا لنسينينا من عذاب السعير فرد عذاب كد أو حكذا لنسينينا يعملون وسمينا ينجنك له سليمان ما يشاء فعلوا وحيودونه من محاريب اسميالا وتماثيل صوريالا وجفان حيريالا كالجواب ضرر لمذا وقدور دريالا راسيات سبسغا. وقلنا له وحنون كنري اعملوا عمل فلا آل داود يا آل داود نبي داود الكيسيو شكرا مهدنق إبدرتد لا عمل فلا وقليل وحي من عبادي أدومه حقه ذكيا الشكور انت إبكم مهدين فلما قرتي أن قضينا حكمنا عليه سليمان قرتي الموت جاري ما دلهم سليمان ما دلهم جنگي ما وصن تصنين على موته سليمان جاري سكر كذا إلا دابة الأرض دولك حيوان كنول وأمرك الليلة أيا دوسيي إيا النفس يذبا أرضان ليلة تأكلوا وحي عنتي من ساته وشيشي بي عنتي. فلما قرتي خار سليمان لعي تبينت وحي عديستي الجن خير جني وحي عديستي أن لو كانوا حتى خير جنيهن ما هذا يعملون يعلمون كوية الغيب وحقرصون ما لبثوا إلي كنا قادين في العذاب عذاب قدي عذابك المهين حقيرا يلو. لقد كان للسبائين كسا ميشان قبل لابتي كسا نمان غير سبا ليرا أيالي سبا نين كان ليرا سبا وانين مبيعي إنا يشحب يشجب يعرب بن قحطان سبا halkaasuu gala isaguna dad aada u tiro badan ayuu dhalay. Awlaadda Saba waxaa kamida qabiil Asdi la yidhaah iyo Ashcariyiin iyo Ximyar iyo Kanda iyo Mudajaj iyo Anmaar. Anmaarkaasaa Khatcam iyo Bujayla. Awlaaddii Saba afar Shaam degtay Lakhm iyo Jidaan iyo Khasaan iyo Caamila. Aabbahood Saba waxoo dhan isaguna ina Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxdaan. Carab oo dhanna Cadnaan iyo Qaxdaan labadaanay u qaybsantaa. Kolkaa ninkaasaba la yidhaa Yaman weeye meesha, magaaladuna Sanca wey. Sanca magaalo qadiim oo gabowday. Sumiyat Sanca liannahaa awalu madiinatin sunicat bacda tuufaani nabiyillaahi Nuux. Tuufaankii Nebi Nuux ee dunidoo dhan qabsaday hadduu qaaday kow beled la dhiso Sanca ugu horreysay. Kelimatu Sanca meeshay ka timid meesha wey. Kolkaa waa magaalo qadiima oo aad iyo aada u daaweyn, magaalada carasan wey. Jawigeeda wax la fiicnaana lama arag lamana maqal, ciideeda wax ka fiican lama arkin. Iyadiyo Shaam baa markaa la degnaa, Yeman iyo Sancana waa la degnaa, Shaamna waa la degnaa. 4700 oo tuule ayaa u dhaxaysay. Kolkaa way isu muuqan jireen. 4700 ee tuulo ayaa ninka ka taga Sanca baadiyo biyo midna ma qaadan jirin. Jidku iska haya, degmooyinkuna ways hayaan. Hawaya maalina waa la socon jiray, qofba waktiguu rabuu soconaya. Markuu daala hadday maalin tahay degmaa la siman, hadday habeen tahay degmaa la siman. Cuntada meel walbay tahay. Ladnaanta waa la xamili kari waaye, waa la kibray. Reer Saba waa kibreen, waxay yidhahdeen beledka kan faqiirkiisi iyo qanigiisiiba la kala garan wey. Haddii magaaladu ay kala durugsan tahay, jidkuna dheer yahay, baxgooyo yahay, ninka taajirkaa faras iyo ritibuu fuuli lahaa, Faqiirkana wuu caga murxi lahaa. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Markasow xasad ma aha iyo cadaawad fuqaradii dadkii jilcanaa loo geystay wey. Kolka waxaa ku dhacay waad arki doontaa, baadi bay lahaayeen Ma'rib la yidhaah. Kolkaasaa midig iyo bidix labadaba beerta iyo khudradda ayaa sidaasi ahay oo sinay. Waxaa la yidhi qofka dambiil qaata ee iska dhex mara dambiishoo buuxdu arkaya, maxaa jira midhihii bislaadaa dhacaya isagoon goynin bay dambiishii dhulka maraysa. Halkaa inta dambiisha deegta la saarto ayaa la iska dhex mari jiray. Midhihii bislaaday oo qorigii yaraaye geedka kuwa yar qalalay ayaa ku soo dhacaya, dambiishoo buuxdu arkaya. Kolkaa Rabbi idiin dambi dhaafa iyo beled gabiiba iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa ku tusisa asaba tiilay. Maxayna ahayd jannataani laba beerood can yamiinin waadiga midigtiisa iyo wa shimaalin bidixdiisa ayaa labadaba beerta ay saa isu haysay khudrad iyo nooc kasta. Waqiila lahum waxaa reer Saba loo yidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin cuntadaanu idin siiyey cuna, haddaad cuntiinna washkuruu mahdiya lahu lilah, ilaaha nicmadan isugu kiin rakibay ku mahdiya. Waxaa la yidhi baldatun magaalo Sanca wey tayibatun wanaagsano hawo fiican oon qandhiya cudur iyo jiro lahayn, ciiddeedana wanaagsan tahay, iyo wa rabbun alle ghafuurun idiin dambi dhaafaya. Yaad leedihiin ee nicmadan waxaad ku kabaashaan mahad ha idiin joogta nicmada. Fa acraduu shukrigii la faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa haddaan eebbanahay waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, toga wuxuu lahaa biyo xireen, waktiga biyo xireen la yaqiinay arag. Kolka waxaa beertaan iyo waraabkan iyo barwaaqadan keenay biyihii togay xirteen. Kolkaasay beeraha intay keliyaa faraxa ka qoteen webigii ay ku waraabsan jireen. Marka waxaa la yidhi haddii la balaynayey sadkiyaa la jebiyey, biyihii xaggi iyo xaggii webiga ugu jabeen, beertii oo dhanaa baaba'day, dhulkiina bacadfuur dhoobu uu noqday. Kolkay xoogaa biyihii dabceenna xamur iyo wasaqaar iyo xadhuun iyo geedgeed dhulka ka soo baxay eber beerti. Qaala tacaala faacraduu waa jeesteen. Faarsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daad kibray ama sadiga carim la dhihi jiray, sogana Ma'ribaa la dhihi jiray. Kolka sadigii meeshii awdmay ee biyaha laga farsamayn jiray daad baabi'iyey. Fabadalnaahum reer Saba waa bedelno bijannatayhim labadii beereedee toga laba sanaca ku taalay jannatayni laba beeroodaan ugu bedelnay. Oo dhulka markuu dhinto oosbacaad furo geed fiican qaban maha. Kolkaa wasaqaad iyo xadhuun iyo geed qaadla kharaar oon dad iyo dunyo toona cunaynin, neef neef hunguri weyn oo ku dhanaansada maahe aa meeshii qabtay. Xamur geed la yidhaah oo qodax badan gaagaaban miro madmadow oo kharaara ka baxa dabacdaa qanqaniinta. Jannatayni laba beeroodo dawaatay ukulin miro u saaxiiba maxay yihiin? Khamdin waa xadhuun geedku geela ku dhandhanaansado, iyo wa aslin dhuun, iyo wa shayin wa min sidrin xamur kamida, gobka kale waa fiican yahay qaliilin yar. Ilaah wuxuu yidhi daalika ciqaabtaas la idiin sheegay aan jazaynaahum reer Saba ku abaalmarinay. Maxaad Ilaahu saas u yeeshay? Bimaa kafaruu washkuruu lahu haddii la yidhi kufrina ay ku bedeleen. Bimaa kii sababtii ay kafaruu eebba ka kufriyeen, ay abaal ka dhaceen, ay mahadii diideen sababteed aan ugu abaalmarinay. Markaasaa eebba yidhi wahal yujaazii ila alkafuura qiraw, wahal yujaazaa ila alkafuuru qiro kalow. Waxa weeye macnaha sideedaba abaalgud fool xun waxaan gaal ahayn ba lama mariye, iyagaa garabsaday. Wahal yujaazi haddaan eebbanahay ma abaal marina ila alkafuura, gaal xaqdiida waxaan ahayn miyaan abaal marinaw. Toddobadii 4700 ee tuule isu muuqatee u dhexaysay arag. Ilaah wuxuu yidhi wajacalna waxaan yeelnay kolkay ladnaayeen baynahum reer Saba iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmada aan baaraknaa barakaynay fiiha gudaheeda Shaam. Waxaan yeelnay quran tuulooyin daahiratan isu muuqata aan kala go' lahayn 4700. Waqadarna waxaan qiyaasnay fiiha degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii. Oo waxa weeye qofka markuu daalaba degmuu la siman yahay.
Iyadu midhihii iyo wixii baa cuntadii carrada ka badatay. Kolka meeshaasuu iska hoyanaya hadday hargalmo tahay amay hoyaa tahay. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi siiruu socda fiiha degmooyinka layaaliya ilaa reeraad ku dhex jirtaa maxaad ka cabsanay guuro habeenadii socda wa ayaaman maalmana socda aamini idinkoo baahi iyo dhibaato iyo shufto iyo colaad iyo cidla aan midna ka baqaynin aamina laga taga Sanco ilaa laga taga Shaam. Saasaan nidhi kibirka dhegayso. Faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow baacid qiro wey baacid qiro kala wey walmacnaa waaxid labada qiro macnahoodu way isku mid. Allow kala durki bayna asfaarina fuqarada asuukayna taagtay allow tuulooyinkan sanka isku haya kala dhaqaaji. Marka ha kala baxeeno qaniga iyo faqiirka kan sahay wataa qanigaa gaadiidna waa fuulaa midkaana sahayna ma haysto gaadiidna ma haysto kolka dhexda ha ku banjarto fuqarada tujaartana ha soo baxda qiimigeeda baacid allow kala foge bayna asfaarina safaradanada dhexdooda. Ilaa wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum naftoodii bay dulmeeno bilkufri washirki waalmacaasi ay ku dulmiyeen. Kolka waa la baabi'iyey. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay axaadiisa sheeko samcahu uga warbixinaynoo kale in looga warbixiyo ayay noqdeen. Ilaa wuxuu masaqnaahum waa jeexjeexnay oo kulankii iyo degmadii iyo wixii ma jiraan kulla mumazaqin jeexjeex kulligiis. Ina fii daalika arrintaa laydinka sheekeeyey reer Saba gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn ilaa qudradiisa iyo awooddiisa ayaa laydin tusiyey. Iyo haddii rabbi nicmo keeno in mahad nicmadaasi laga naqo si ay u joogsato ilaahna u kordhiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi lain shakartum laazidanakum haddaad eebba ku mahadisaan waa laydiin badinayaa nicmadii tiina waa idiin joogsanaysaa. Aakhirana shukriga arrimaha lagu janno galo uu kow ka yahay. Waxaa eebba yidhi subxaana maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maxaaba la idiin naara haddaad eebba rumaynaysiin kuna mahadinaysiin. Idan waxaad ogaatay waxaa loo naar galay ashukru waaliimaan labadana la waayey. Ilaah intuu adduunyadii isku rakibay cirkii ka keenay roob dhulkiina cunto ka keenay caafimaadna keenay yaa la shukrin waayey lana rumayn waayey. Kolkaasay ciqaabka imanaysa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn likulli sabaarin qof sabar badan kulligii shakuur eebba ku mahadin badan. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'a reerkaas waxaa u ahaaday fii maskanihim meeshay degnaayeen oo Sancaa gudaheeda ugu ahaaday aayatun calaamad weyn jannataani laba beerood ayaa u ahaatayo can yamiinin waadiga dhinkiisa midige iyo wa shimaalin bidxiisa labadaba ku taalla. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum rabbigiin cuntadaan u idin siiyey cuna laakiin washkuruu mahdiya lahu eebbe. Baldatun magaalad haysataan tayibatun caafimaad qabta oo wanaagsan iyo wa rabbun eebbe gafuurun idin dhaafaya. Faacraduu jeeste shukrigii eebba faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim daadkii fasaada ahaa ayaanu ku dirnay ama meeshii awdnay yaa la jebiyey. Kolka carim oo sadigii ah daadkii ka jabay ayaa beerihii aaday. Wabadelnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadeedii beerood jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukuli khamtin xadhuun u saaxiiba iyo wa aklin dhuur iyo wasayin waxooga min sidrin goba qaliilin yar. Daalika baabi'inta beerahoodii la baabi'iyaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kii sababtii ay kafaruu eebbe iyo xaqii iyo nicmadii intiiba u dafireen. Wahal nujaazi miyaan jaazinaa ma jaazine wahal yujaaza man la abaalmariya abaalmarin xun ila alkafuur gaalnimo badane rabbi ka abaaldhaca oo mahadda diida waxaan ahayn miyaa la abaalmariya. Fajacalna waxaanu yeelnay baynahum reer Saba dhexdooda iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmooyinkaan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheedoo Shaama bikadrati diini wadunya labadiiba waa lagu badiyey. Quran degmooyin baan dhexdooda yeelay daahiratan isu muuq muuqda ilaa 4700 baa la gaarsiiyey. Waqadarnaa waxaan jaangoynay Fiihaa degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii baxaysu qofka jidkaas mara uu meel uu hergelo iyo miduu hoydo uusan labadaba waayeynin nabadgelyo iyo baahi la-aan dhulka ay tahay. Waqulnaa lahum waxaan idhi markaad u baahataan socod siiruu socda fiiha degmooyinkan isu muuqmuuda dhexdooda socda layaaliya habeenna socda haddaad doontaan wa ayaaman maalmana socda haddaad doontaan aaminiina idinkoo ka nabadgelaya min kulli makruuhin qoonsimaad baahi iyo dhac iyo tuuganimo aan midna ka baqay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana rabbiganow baacid kala durki bayna asfaarina socodkanaga dhexdiisa kala durki. Wadalamuu waxay dulmeen anfusahum naftoodii bilkufri washirki wadulmi waalkibri waalxasadi ay ku dulmeen oo fuqaraday xasdaayaan. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida baashaan iyagii ma dhaqna xagtaa la mariyey waxaan laga dhigay sheekooyin. Wamasaqnaahum waa kala dhaqaajinoo waa dildillaacinay goosanba meel buu aaday kula mumasaqin kala dildillaacin kulligeed. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalyaal likulli sabaarin kuwa sabar badan kulligood ayay ugu sugan tahay shakuurin eebba ku mahdin badan. Walaqad sadaqa calayhi ibliisu danna ibliis hadduu dhaartay kuna dhaartay basharka inuu luminayo isagoo eebba hortiya taagan fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin buu yihi say u dhan yihiin waa baadiyeynaya. Idan malihii markaas uu ku dhaaranayey ayuu ku rumeeyey basharka oo markii rabbi la raaci lahaa rususha loo hoggaansami lahaa diinaha la raaci lahaa ibliis baa la daba kacay. Reer Saba iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba ibliis baa la daba kacay. Kolkaa malihiisii ayuu ku rumeeyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim bashar idaylkii korkood ibliisu laciin baa wuxuu ku rumeeyey wannahu malihiisii ama sadaqa wuu run sheegay calayhim korkooda ibliisu wannahu fii dannihi malihii uu maraynayey inuu wada baadiyeyn karo kiibaa ku rumoobay ama isagu ku rumeeyey. Oo fatabacuuhu dadkii ibliis bay raaceen. Alla la diid, rusul la diid, diin iyo xaq la diid, ibliis baa la daba kacay. Ilaa fariiqan koox maahaane min almu'miniin inta eebba rumaysay kamida ayaanan ku jirin. Oo ibliisna la uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Kolka addoommo yar maahaane ummadda inteedii badnay ibliis bay raacday. Tayib haddii ibliis la raacay ciidamo iyo quwo miyuu keenay? Askar iyo hub halis maya, waswase keliyeeta iyo tasyiin labada. Hubkuu ku dagaalama waxa wey inuu khaaquul qalbiga iyo maskaxda iyo maanka sheeko baatila kaa geliyo, xaqna uu baatilka kuu qurxiyo, xaqana kuu foolxumeeyo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ha raaceena uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xujiya awood iyo quwo xoog iyo xoolo uu ku meelmariyey ma jirto ilaa linaclama inaan muujino maahaane wax kale man aan muujino yu'minu rumaynaya bilaakhirati maalinta qiyaamee dambe aan nimanka muujino dad huwa isaga minhaa maalintii qiyaamo fii shakin shaki gudihii uga sugan. Kolkaasaa eebba subxaanahu yidhi farabbuka ayuha arasuulu lkariim adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka idaylkiisa xafiidun eebba ilaaliyo oo wixii ibliis raacay iyo waxa ka haray wixii si xun yeelay wixii si fiican yeelay intaba alla waa uu ilaalinaya waanuu la socdaa. Qul udcu aladiina zacamtum aada u dhegaysta ayadda labadaa aayad cashirka u dambay. Qataca curuuqa shirki waxaa shirki la yidhaah afar qayboodu afartiiba xididaday u jartay. Waxa weeye marka aad hayrallah ilaah maahaane uunkiisa wax moodayso wuxuu rabaa ha noqdo malaa'ig hadday tahay iyo rusul hadday tahay iyo nabiyaal hadday yihiin iyo saalixiin hadday yihiin iyo jaamidaad hadday yihiin malaa caqila dhagax iyo xidig iyo wax alla waxa basharka uu wax moodo een eebba ahayn. Afar sababood yaa ugu wacan. Awalan.
Qofkaan khayrullaahi wax moodaa waxay la tahay waxaan uu wax moodaa inay wax milkiya. Milkigu laba qaybood, waxaad adiga gaar u leedahoon lagula lahayn iyo waxaad shirkiya qayb ku leedahay. Kolka waxaa kan eebbe la gaar wado, la gadaal wado, la garab wado. Qofkan garab wada wuxuu caqiidaysan yahoy la tahay oy nafiya shaydaan ugu sheekeeyeen wax un inuu qofkaa gaar u leeyahay. Idan hadduu gaar u leeyahay in la baryo, in la tixgeliyo, in lagu xirmo, in loo hogto, in loo digdam leeya kow. Ama hadduusan wax lahayn gaara inuu wax guud meeshii ku leeyahay oo shirka uu leeyahay oo ilaahbaa wax leh, laakiin kana meeshu waxbuu ka leeyahay. Laba, saddex, waxna gaar uma leh, waxna alla lama leh, laakiin meeshuu qaxwada ka kariyaa biyatoniw aqalkuu maamula, raashinkuu kariyaa, oo axadkan eebe agtiisuu wax jooga. Kolkaa inuu noqdo mukhalis oo usaa wax kugu qabto, wasiir buu u yahay, janan buu u yahay, safiir buu u yahay, agtiisu biyatoni buu u yahay, qaxwaduu kariya. Saddex, afar waxa wey intaas midna ma gurigana kama ag shaqeeyo, shirkana lama aha, milki gaar ahaaneedna male, laakiin isagaa qiimi iyo tixgelin leh oo sharaf leh, waa ergeyn karaa, hadalkiisaa la maqlaa. Afartaa mid ahaan ayaa makhluuq looga hari waayey. Afartiiba dhegeyso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul amareebow ayuha arasuulu lkariim, waxaan alla kayrkii laga fujin laayahay waxaad ku tidhahdaa udcu u yeera aladiina waxaad zacamtum ku been hawaastay inay wax ku yaallaan ahna min duuni illah, ilaah waxa ka sokeeya oo dhan u yeera. Awalan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra. Mithqaala darra waxaw adiga waxaa taqaana yar waxa ugu sii yar gaar umale. Mithqaala darra ama qur-aanka berigii hore dhihi jiray, haddana waxaa la arkay wax qur-aansha ka yar oo ishaan caadigaaba aan lagu arki karin, laakiin marka la gashado telescope iyo waxa muuqanayo kuwaasba ka dhig. Kolka mithqaalu darra wax yar waxa ugu yar in la eg ma ay leh fi samaawaat ciraryaal gudahood kuma leh, walaa fi lardi dhulalyaal gudahood kuma leh. Meesha waxa baaba'ay wax waxa leh oona baahayn male. Kolka waxaan wax lahayn maxaad ugu daba dhiman? Qayb ma ku leeyihiin? Wamaa lahum inta eebba ka sokaysa uma sugnaanin fiihimaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaag, wadaagna kuma leh, wax gaarna male, shirkana kuma leh. Ayib, marka ma meeshay ku shaqo leeyihiin oo ma ilaah bay wasiir iyo safiir iyo biyatooni iyo karaani iyo janan iyo timixiro u yihiin oo kolka waradaa ka agdhow marka hawsha aad u qabata aad u qabanayso kuf ku dhamidaa meeshaan ku taagan dhe. Wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Ilaah wax ka agdhisay oo shaqaalaha male, isagaanba ogolayne. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, inuu cid ka qayb geliyo ma ogola. Haddii ilaah lala leeyahayna milkiga ma dhowa maandhaafaa dhici lahaa. Law kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Maxaa jira dad wax isku darsaday maray si ka noqoni subaxa laysku hor imaana oo is leeyahay mid cidda intay u foofi, midna intay u foofi, qarbas waa la dagaalama, mida adkaana midna waa la jebiyey, midna goobtii golahu u haray. Ee adduunyadan berigii la dhisay ilaa yawmina haada intay qorxda ka soo baxdaa intay u dhacdaa habeen iyo maalin muran male, buuq male. Tanaa akbaru daliila calaa ana allaha waxdahu fi lmulk, keligiis inuu yahay tanaaba noo daliila. Tii saddexaad waxa wey wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Markaas minshaare ma jiraano ama akhyaar la jecel yahay oo wax qancisa warkooda la maqlo. Walaa tanfacu shafaaca tii u dambaysay afartii qaybood. Walaa tanfacu wax ma tarto ashafaacatu ergeyn cindahu eebba agtii laga ergeeyana wax ku ool ma aha ilaa liman axad ergadii maahaane adina eebba u ogolaaday lahu isaga inuu ergeeyo.
Ergadiina asagay ku xidhanta. Kolkaa qofka ergeynayaana ogolaasho eebuu u baahan yahay, kan loo ergeynayaana ogolaasho eebuu u baahan yahay. Idan maxaa meeshii soo haray? Kolkaa shirki xididadiisii afartiiba ayaddaana gowracday. Haddii ayaddan ku anfici weydo adiga Allah isku soo baxa, wax kaloo ku anfici kara male. Kolka shafaacadii markay saalixiinta iyo inta fiifiican ay eebba u ergeynayaan, kolka hore tuhun iyo walwal iyo naxdinaan la qaba ilaa markuu ogolaado oo intii in loo shafaaco qaado uu rabay iyo intay shafaaco qaadi lahayd uu labadaba ogolaado. Arag malaa'igtiiyo saalixiintii xataa idaa fuzica haddii la kurba faydo can quluubihim malaa'igtiiyo mu'miniinta laabyaalkooda iyagoo iswarsana bishaaraysana ay qaaluu mu'miniinta qaarkood qaar kale wuxuu yidhaahdaa maadaa muxuu qaala rabbukum yidhi. Ilaahay haddii loo tegey oy akhyaari u ergeysay muxuu yidhi? Qaaluu alxaqa, xaquu yidhi. Wa shafaacadii waa ogolaado wixii in loo shafaaco qaada eebba doonay iyo wixii inay shafaaco qaadaan uu eebba doonay kuwaana waa ka ogolaaday, kuwaana waa loo ogolaaday. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faslu lqada qiyaamada marka inta laysugu tago laysku jid xirmo uu nabiga tagaa taxta alcarshigi ku sujuuda, ammaanuusan haddeer aqoonin weligeedna eebba aan lagu ammaanin ayaa loo fura ammaantiiyo akrina. Maasha allahu yaa loo daynaa sujuudda siduu u sujuudsan yahay ammaantana u akrina ayaa hadhow ilaah dhihi doonaa subxaana irfac ra'saka waqul tusma washfac tusafa. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana dhe, waa lagu maqlaa, ergey waa laga ogolaana. Marka ergadaa waxay ku kooban tahay faslulqada, ilaahu uunkaan isku baktiyey ee qiyaamada tuban ee isku kor joogsana qaarba meeshaad ugu talagashay geey. Markaa waa faslulqada. Qaaluu alxaqa, ilaa xaquu yidhi, wahuwa eeba alcaliyu ka sarreeya addoomaha, alkabiiru uunkiisoo dhanba ka weyn. Walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim basharka korkooda ibliisu aawanahu malihiisii ku rumeeyo, fatabacuuhu basharka ibliisay raaceen ilaa fariiqan tis yar maahaane min almu'miniin intii eebba rumaysay kamida. Wamaa kaana hala raace uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xuji iyo quwiyo awood kuma leh ilaa linaclama inaan muujino man qofka yu'minu rumayna bilaakhira maalinta qiyaameed dambaysa aan miman ka muujino huwa isaga minhaa qiyaamada fii shakin kaga sugan. Wa rabbuka adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa xafiidun rabbi ilaaliyow. Qul waxaa tidhaahdaa udcuu mushrikiina u yeerta aladiina waxa aad zacamtum ku been hawaasayseen min duunillah eebba weyne ka soke inay wax idin darayaan gidigoodu yeela. Xaqiiqadii waatan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra wax yar wasankiis fi samaawaat ciraryaal gudahood kuma hantaan, walaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxba kuma le. Haddayan wax u gaara jirin mithqaalu darraba allaha ka dhige wax guud ma leeyihiin. Wamaa lahum uma ahaanin fiihima ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaagid ay eebba la wadaagaan kuma ayle. Marka ma la shaqeeyaan maya. Wamaa lahu eebbaba male minhum waxa eebba ka sokeeya uuna min dahiirin mid u kaalmeeya u shaqaalaana ma jiro. Shafaacadii unbaa hartay. Falaa tanfacu shafaacatu ergana wax ma tarto cindahu eebba weyne agti ilaa liman unbay ergada anfacdaa adina uu eebba ogolaado lahu isaga. Xataa idaa fuzica saalixiintii haddii laga kurbafaydo can quluubihim laabyaalkooday iyagoo isweydiinaya qaaluu waxay yidhahdaan maadaa muxuu qaala rabbukum rabbigiin yidhi. Qaaluu waxay yidhahdaan alxaqa markii la filaya fiicnaa ayuu yidhi ee wixii mu'min ahaa shafaacadii wuu ogolaaday, intii shafaaco qaadaysayna wuu ka ogolaaday. Wa huwa eebba keligii alcaliyu alla unkiisa ka sarreeyaa alkabiiru weyn oo haddii weynigiisa la eego waxaa kale soo haroo dhanba uusan sheegma mudnayn. Wallahu.